Musharaxa aan weli kor isu sheegin, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la soo tabinayaa inuu xoojiyey ololihiisa aamusan ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dani oo ku guda jira sanadkiisa saddexaad ee hoggaanka Puntland waxaa la sheegayaa inuu aaminsan yahay inuu sanadkan fursad u haysto loolanka madaxweynaha Soomaaliya. Ilaha ku dhowdhow qaarkood waxay sheegayaan in musharaxnimadiisa kor loo dhihi doono markii ay soo baxaan inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Waa arrin qiimeyn la xiriirta. Musharaxiin badan ayaa sidaasoo kale ku fakaraya inay rabitaankooda shaaciyaan markii ay arkaan liiska xubnaha labada aqal. Dood badan ayaase ka jirta in sanadkan ay soo bixi karaan xildhibaano aan la aqoonin cidda iska leh oo bannaanka laga kaxaysto. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa waxyaabaha Siciid Deni ku riixaya inuu sanadkan u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. 1. Xiriirka Imaaraadka. Siciid Deni hadda waxaa loo arkaa mid ka mid a labada qof ee Soomaali ah ee ugu dhow dhinaca Imaaraadka, halkaas uu wakhti dheer ku lahaa ganacsiyo. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay gacan ku lahaayeen doorashadiisii madaxtinimada Puntland. Kooxda Dani waxay sheegayaan inuu haysto ballanqaad maaliyadeed oo dhinaca Imaaraadka ah, inkastoo mucaaradka qaarna ay sheegayaan inay Imaaraadku kula taliyeen Siciid Deni inuu sanadkan ka haro doorashada federaalka ah oo uu dhiso qof kale. 2. Xubnaha ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni waxaa u sawiran inuu xubno badan ka soo saaran karo kuraasta uu maamulayo ee taalla Puntland. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa laga soo tabiyey in haddii uu Siciid Deni tartamayo inuu ku qasban yahay inuu saaxiibkiis dhiso, maadaama uu wakhti dheer dartiis dagaal ugu jiray oo uu Farmaajo ka hortaagnaa. Dhowaan wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan wuxuu ku eedeeyey Siciid Deni inuu dib u dhigayo inuu shaaciyo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu u farageliyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya Puntland. 3. Inuu aaminsan yahay in fursadaha midowda musharaxiintu liitaan. Musharaxa huursan Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay inay aad u yar tahay fursadda xubnaha ku bahoobay golaha midowda musharaxiinta. Waxaa u muuqata siday dadka ku dhowdhow sheegayaan in Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ku dhammaan doonaan Farmaajo, Qoorqoorna uu weli labalabaynayo, halka xubnaha reer waqooyigu kala qaybsan yihiin. Go'aan isaga iyo Axmed Madoobe wada qaataanna wuxuu midowda musharaxiinta ka soo xirayaa fursadaha kuraasta taalla Puntland iyo Jubbaland. Sidaa darteed Dani waxaa u sawiran inuu isagu yahay qofka la loolami doona Farmaajo oo ay mucaarad badan kaararka saaran doonaan. 4. Isaga iyo Farmaajo. Siciid Deni waxaa la sheegay inuu ku jiro siyaasiyiinta aaminsan inuu Farmaajo siyaasad ahaan u dhintay, oo haddii ay labadooda isu soo haraan waxaa u sawiran in isaga la qaadan doono, laakiin taas waxay dadka qaar u arkaan dareen laga been abuuray. Haddii Dani iyo Farmaajo isu soo haraan in lagu dhammaanayo Siciid Deni waa aragti cimrigeeda ka soo hormartay oo u baahan sharaxaad iyo faham intaas ka badan. 5. Dastuurka Puntland. Waxaa jira guux ku saabsan inuu Siciid Deni rabo inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya isagoo haysta hoggaankiisa Puntland. Dastuurka maamulkaas u qoran ma diidaya arrintaas. Dadka fikraddan taageersan waxay daliil ka dhiganayaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo u tartamay madaxweynaha Soomaaliya isagoo haysta xilkiisa Puntland. Waxaa la sheegaa inuu Cabdulaahi u diyaarsanaa inuu sii wato hoggaankiisa Puntland haddii looga adkaan lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dani iyo sharciyaqaanadiisu mid taas la mid ah ayay hadda ku fakarayaan maadaama uusan dastuurkoodu diidayn. Laakiin waxaa si fudud ku soo afjari kara sheekadaas haddii shuruudaha tartamayaasha madaxweynaha Soomaaliya lagu soo daro inuusan tartamuu haynin wax xil ah oo ay tahay inuu iska soo casilo xil kasta uu hayo. Waxay u badan tahay inuu Dani kala dooran doono sannadaha uga dhiman hoggaankiisa Puntland iyo doorashada qamaarka ah ee madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa loo arkaa waxyaabaha Siciid Deni ku riixaya inuu isu soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?